Faa'iido doonayaal maalgashaday bil ka hor shirkadda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somtrade faraceeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta helay faa'iidada maalgashigooda. Dadkan ka macaashay maalgashiga ay ku samaysteen shirkadda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somtrade ayaa si diiran u soo dhoweeyey adeegga hufan ee ay shirkaddu u qabatay.
Maasha Allah, waxaan maalgashaday lacag 2500 ah. Waxaan ku helay faa'iidadeedii xilligii laygula ballamay 1500. Shirkadda Somtrade way mahadsan tahay.
Lacag waxaan gashaday $1000 ah, faa'iidadeedii waktigii lagu talagalay ayaan helay. Waxaana lacagtaas maanta oo aan qaatay 600 oo lacaga kunkii. Shirkadda Somtrade waa mahadsantaha.
Koowaad Ilaah baa mahadle, marka labaadna shirkaddan u mahad celinayaa. Waxaan maalgashaday lacag 500 ah, faa'iidadeedana 300 baan ku helay waqtigii laygula ballamay. Mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdullaahi Macna Saciid, waxaan joogaa Gaalkacyo. Waxaan maalgashatay shirkadda Somtrade. Waxaan ku bilaabnaa faa'iido, faa'iidadiina waan helay. Waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waa haddii lagu dayan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxa Somtrade ee magaalada Gaalkacyo oo goobta faa'iida bixinta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Gaalkacyo ku nool dulqaadkooda, isagoona ballan qaaday in adeegyada shirkaddu ay u hayso ay sii socon doonaan.
Maantay waxaa bixinay faa'iidadii koowaad maalgashtayaashii maalgashatay shirkadda Somtrade Investment qeybteeda Gaalkacyo oo aan siinay wejigii koowaad. Baa maanta furnay bixinta lacagta faa'iidadii ay maalgashteen. Waxaa ugu bishaaranaa bulshada Gaalkacyo, aan ugu baaqanaa inay ay maalgashtaan shirkadda Somtrade Investment. Annagana waxaa u ballan qaadaynaa inaan siin doono ammaano iyo adeeg hufan, lacagtay noo maalgashteen sideedii ayadoo ay naga heli doonaan faa'iidadeedii oo waqtigeedii la hubo. Waxaa kaloo shirkadda Somtrade waa shirkaddii ugu horreysay oo laga daahfuro magaalada Gaalkacyo, waana shirkaddii ugu horreysay oo faa'iido ka bixisa magaalada Gaalkacyo. Bulshada waxaa leena soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad.
Ugu dambeyn, agaasimaha shirkadda Somtrade oo soo xiray munaasabadda faa'iida bixinta ayaa sheegay in shirkaddu ay mar kasta u taagan tahay sidii ay ugu adeegi lahayd shacabka Soomaaliyeed, meel kastana loogu geyn doono adeegyada ay shirkadda Somtrade bixiso.
Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan goobjoog u nahay faa'iido bixinta dadkii maal gashtay xarunta Somtrade Gaalkacyo. Waxaan soo gaarsiinay maalgashayaashii maalgashaday shirkadda Somtrade Gaalkacyo faa'iidadii ay filanayeen oo dhammaystiran. Sidaan hore idinku sheegnayba, waxaan faa'iidooyin ka bixinay magaalada Muqdisho, Gurceel, Beledweyn. Haddana waxaan joognaa Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan gaari doonaa Cadaado, Baydhabo iyo Kismaayo. Dhammaan macaamiisheena goob walba ay ku sugan yihiin, degmo iyo tuulo iyo gobolba, waxaan u ballan qaadaynaa inaan gaarsiino faa'iidooyinkii ay maalgashadeen shirkadda si ay ku jirto ammaano iyo adeeg hufan.
Shirkadda Somtrade ayaa ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ee forex-ka loo yaqaano, waxaana xarumo kala duwan ay ka furatay magaalooyin ka mid ah Soomaaliya, waxaana ay sii rajaynaysaa in dhowaan meelo cusub ay ka furato xarumo dadka loogu adeego. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.